Munaasabadani ayaa isugu jirtay dabaaldeg shahaado ay mihnadlayaasha caafimaadku siiyeen cisbitaalka ilkaha ee Ramad, abaalmarino la guddoonsiinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee cisbitaalkaasi, bakhtiyaa nasiib ay ku guulaysanayeen dadkii ka soo qayb galay xafladani iyo xaflad sannadeedkii oo hal marba uu qabsado cisbitaalka Ramad ayaa cisbitaalka Ramad ku qabsaday magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin kale, dhakhaatiir iyo dad kale oo tiro badan. Ugu horreyntii waxaa faahfaahin ka bixinaya cisbitaalka Ramad iyo adeegyada uu bixiyo agaasimaha guud ee cisbitaalkani.
Maaha keliya in ilkaho keliya qofka loo hagaajiyo, daacadnimo iyo qofku inuu ku soo hirto inuu la noqdo saaxiib dhow Ramad Dental Clinic. Waxaanu fidinaa adeegyo bilaasha oo aanu u fidino dad macaamiisha danyarta ah ee kala duwan iyo ciidamada qaybahooda kala duwan. Maanta halkan waxaynu ku samayn doonaa adeegyo qaybta qurxinta ilkaha ah oo aanu ugu ballan qaadayno qaybta booliska 15 qof, milatariga qaybtiisa tababarkee Dararweyne 5 qof, ciidamada nabadgelyada waddooyinka ama taraafikada 5 qof, laanta socdaalka 3 qof, macaamiishayadii hore noogu xidhnaydna 10 qof, iyadoo kasoo qaybgalayaasha dadweynaha ah ee maanta halkan jooga iyagana randomly ama waxaa loo yaqaano bakhtiya nasiib lagaga xuli doono 10 qof oo loo fidiyo adeeg bilaash.
Geesta kalena qaar ka mid a madaxdii iyo mas-uuliyiintii munaasabadani ka soo qayb galay ayaa iyaguna dhankooda hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey.
Waxaan u hambalyeynayaa xaruntan Ramad Dental Clinic. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin hawsha u haysaan dalkiina iyo dadkiina.
Shacabkuna arrimaha bulshada waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad iyo aada u daneeyaan waxaa ka mid ah caafimaadka. Caafimaadkuna waa tiirarka shacabku uu ku tiirsan yahay, ku tarmo.
Waa niman dhalinyaro oo dadaalaya, aada u dadaalaya. Marka waa idinku ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa. Mar labaadna waxaanu idin baarigaynaa inaa maaragtay shahaado qaadateen oo mihnadyaasha caafimaadka shahaado ka qaadateen markii waxqabadkiina qiimeyn lagu sameeyey.
Halkan xafladdan ay inoogu qabatay iyo jiritaankeeda iyo hawsha ay qabanayso waa ku hambalyeynayaa, shahaadada ay qaateenna waa ku hambalyeynayaa.
Dhakhtarkii u horreeyey ee na kulansiiyey Ramad, Maxamed Axmed Xirsi, oo ah ninka aada loo tixgeliyey, qiimaha iyo waxaan mudannahayna gartay.
Maanta baytalqasiidka xafladani waxa weeyaan in ciidamadii qaranka uu Ramad u garab istaagay.
Geestiisa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mahdi Cismaan Buuri ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Caafimaadku dee waxa weeyaan public iyo private. Kolkaa dadku privateka waxay u arkaan meel dee dadka lagu dhibo. Maaha, waxa weeyaan publica ayay ka qaadeen culays fara badan oo muxuu ahaa, hadday ilka tahay iyo hadday cudurrada kaleba tahayba. Dee waxaan oo aanu soo siinayno liisanada, dowladdu iskama soo siinayso, xisaab bay ku bixinaysaa. Waxaanay samaysay mihnadlayaasha caafimaadka, kuwaasoo aanu ugu talagalnay inay isha iyo dhagaxba ka soo hufaan oo ruux u qalmo uun aanu u saxeexno liisanka.
Gabagabadii munaasabadani waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha cisbitaalkani, iyadoo ay qaar ka mid a dadkii munaasabadani ka soo qayb galay ku guulaysteen adeeg caafimaad oo uu cisbitaalkan ilkuhu siin doono. Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.